Sanadkan marka waxay ku soo hagaagatay maanta waa maalinkii sagaalaad oo waa Jumce, berrina waa maalinkii 10aad oo Caashuura oo waa Sabti. Sabti hadday waafaqdo ma la soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Maalmaha sida gooniya shareecadu u calaamaysay oo soonkeeda calaamaysay oo mudnaanta khaaska alla siiyey, hadday sabti ku soo hagaagto waa la soomi karaa, mushkilana ma laha. Axaadiista nebigaana ku tusi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku tusaysa xadiidka Ummu Salama radia allahu tacaala canha, waxay leedahay: kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam yasuumu yowma asabti wa yowma alaxad akthara mima yasuum min alayaam. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soomi jiray maalinka sabtida ah iyo maalinka axadda ah, oo waxay ugu badnaayeen maalmuhuu soomo bay tidhi. Maalmuhuu nebigu soomo sabtida axaddaa u badnayd. Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam, waa maalmo ciid u ah gaalada. Dabcan axadduna kirishtankay ciid u tahay, sabtiduna yahuudday ciid u tahay. Aniguna waxaan jeclahay buu nebigu sal lla alay waslam inaan khilaafo oo meeshay iyagu damaashaadayaan oy cunayaan oy cabbayaan in aan khilaafoon soomaan jeclahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid xasana. Culimmada daciifidayna xujadoodu waa daciif, wasaxiix xadiidku nebiga waa ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna tilmaamayaa oo nas ku yahay inuu nebigu sabtidii axadda soomi jiray. Halkaasay culimmada muslimiintu qaar waxay yidhaahdeen sabtida keligeedna waa la soomi karaa, axadda keligeedna waa la soomi karaa. Laakiin waxaa loo badan yahay maalinka sabtidaa soonkeeda haddaad soomayso in maalinka ka horreeya lala soomo ama maalinka ka dambeeya lala soomo. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam xadiid baa jira uu leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Maalinka sabtidaa ha soomina ilaa soon waajib oo laydinku farad yeelay mooye. Ciddii wax kala weyda ilaa geed maydhaxdii ama qori, geed qorigii ama maydhaxdii mooye, wax kale haddaad weyda xataa afur, hadduusan soonku waajib ahayn. Xadiidkaasaa waxaa qabsaday wadaadada qaarkood oo yidhi maalinka sabtida sideedaba lama soomi karo. Xadiidkuna waa xadiid muran badan ku jira sugnaantiisa. Nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna? Hadduu ka sugnaado isaga iyo axaadiista kale see la ysu waafajinayo? Ma mansuukh waa mise mansuukh ma aha? Xadiid hadal badan ku jira weeye, laakiin waa sugan yahay haddii la yidhaahdo isaga iyo axaadiista kale waxaa laysu waafajinayaa. Xadiidku wuxuu diidan yahay maalinka sabtida in soon lagu khaas yeelo, laakiin haddii maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo xadiidka nahyigiisu kuma fadhiyo. In la soomi karo xaaladdaana waxaa tilmaamaya axaadiis fara badan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidu Juwayriya ama xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u soo galay Juwayriya binti Xaaris marka iyadoo sooman maalin jumcaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Dabcan waa khamiistii. Waxay tidhi maya. Berri ma rabtaa inaad la soonto? Dabcan waa sabtida. Maya bay tidhi, berrina inaan sooma rabo. Afur buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Way afurtay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maalinka jumcada ah in soon lagu khaas yeelaan la oggolayn, maadaama aynan shalay oo khamiisa soo soomin, berri oo sabtidana inay ku darto aynan rabin, jumcada keligeed ay soomayso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam maya, waa inaad afurto. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: berri oo sabtiya ma rabtaa inaad jumcada la soonto? Maya bay tiri. Haa hadday dhihi lahayd waxaa ka muuqata inuu dhihi lahaa soonkaaga iska wado. Marka sabtida maalin haddii laga hormariyo in la soomi karo xadiidka Bukhaari baa nas ku ah. Xadiidka Umu Salamana axad iyo sabtida inuu soomi jiray buu nas ku yahay. Culimmadii muslimiintuna qadiiman wa xadiidan, muxadisiintii, fuqahadoodii, culimmadii, a'immadii sunnada qadiiman wa xadiidan, Laba ra'yi bay mareen. Qolo yidhaahda maalinka sabtida waa la soomi karaa xataa iyadoo keligeeda, iyo qolo yidhaahda maya ee lama soomi kara maalin laga hormariyo ama laga dambaysiiyo mooye, waana ra'yigay u badan yihiin. Laakiin sideedaba lama soomi karo ra'yi tabar daran wey, waana faham tabar daran oo daciifa. A'immadii salafka iyo fuqahadiina wax maray ma arkinoo sidaa u caddeeyey. Allahuma masaladaa waxaa taqriiriyo aada ugu dooday Sheekh Albani caleyh raxmatullah, isaguna naqli sariixa kama soo guurin a'immadii salafka, laakiin fahan uu maray wey. Sidaasina waa laga xoog badan yahay. Sidaas daraaddeed cala asawaab, sida saxda oon shakiga kaga jirin, maalinka sabtida haddaad jumcada la soonto ama Axadda la soontahay waa bannaan tahay. Axaadiistaa nebiga ka sugan sal alla alay waslam iyo axaadiis fara badan oo mutawaatira oo macnaha faa'iidaynaysa intuba waa jiraan. Sidaas daraaddeed ciddii maanta soontay berri oo Caashuuraaha la soonto, maantaoo jumcaah, berri oo sabtidoo maalinkii 10aada la soom. Hadday maanta ku dhaaftay, sabtida oo Caashuura ah soom, Axaddana ku xiji, labadaa beri isla soom.